Ninbaa wuxuu jeclaaday inan jaarkiisa ah oo wadaadahoo cibaadaysata, waa nin dhallinyaro ah, iska dhanxiira, kuwa dhabanada xiira yara Michaelka isu yara egeysiiya. Inantii markaa waxay tihi, dee waad fiican tahay sida kale, laakiin dee diintaadaa daciifa, intaad sidaa tahay aniguna dee tafsiirkaan akhriyayaao islama jaan qaadi karayno. Wuu ku celceliyo, sidii bay ku qaadan kari weyde. Markii dambe wuxuu jacaylkiibaa dhinacan ula kacayoo dee mad wadaad ba iska dhigtid buuli. Waa ka dhabanaxiirkii iska daaya, timihiisa caadiya u xirtay, qamiiskiibuu qaatay, safal awal ku istaagay, qamiiskii intuu gaabsaday, cadaygiina dhegtu soo saaray. Yaa iga wadaadsan buu leeyahay. Waaya markuu xoogaa ku wada inantii way iska aamintay oo way guursatay. Xoogaa markuu qabay ayuu sidiisii hore ku noqday. Ilaan waa diin lagu doonayey ruux dumara guurkeeda, iyaduna sideedii horey ku noqotay. Anaa layga xigaabayd, haddaad sidaadii hore ku noqotay anigana ay qaadan kari maysid oo i iman maysid. Waa iska joojisay. Jacaylkiina waa hayaa, shaydaankiina diintii u diid. Maxaad yeeshaa buui markaa. Mid sixirlaa buu u tegay marka. War bal inantan ii shirib xidh buu leeyahay. Ma diidayn baa la odhan jiray Soomaaliga, waa la qallaxayaa qofkii, sixir baa loo adeegsanaya, jiban khuraafaad baa loo tegaya. Ninkii wuxu uhi bal 7 cisho kadib igu soo noqo. Toddobadii cisho markuu ku soo noqday baa wuxuu ihi waxaagi waxba ka suuroobi maaya, hawsha aad sheegaysana ma fulin karo oo gabadha waxba kaagama tari karee, mid iga dugaalo dheer baa jiro oo khuraafaadla iga sii weynaa oo meel heblaayo jooga, bal xaafad heblaayo ugu tag. Kiina wuu tegey. 7 cisho kadib igu soo noqo buu. Markuu 7 cisho kadib u yimid buu waxba iga suroobi waayaan arrintaadii, waxalla waxaan dhaqaajin karaa ma jiro, ee balka booska noogu weyne balaayada u weyn xambaarsan, sixirlaha u weyn Hindiyuu joogaae Hindiya tag. Qalinkaada ku dhacday iskamuu harine, diyaarad buu qaatoo kiibii Hindiya ugu tegey. Kiina wuxuu ihi 7 cishaysu anaa basbaaska u weyn marinayeen. Toddobadii cisho kadib buu kusoo noqday, isagoo xanaaqsan buu u yimi oo cirkaa maraya, isagii u cadhaysan. Wuxuu ihi agtaydana ha soo marin, mar dambena ha iman, obreshonkaagaa iyo hawsha aan galay 100,000 oo askari oo jinabaa iga dhintay buu. Guriga gabadha aad sheegaysa gurigeedana si joogta ah baa Suuratulbaqara loogu akhriyaa buu. Marka wax kaaga suuroobayaa ma jiree, orod iska dhaqaaji, dibna ha igu soo noqon. Dee kabiirkii u weynaa ee kaafirkii weynaa buu u tegey, halkiibuu ka soo huleelay isagoo hungoobay. Wax badan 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 baynu ka aragnay. Anigu waxaan u soo joogay qolaa magaaladeennana ayaa reerkii wada xanuunsaday, aqalkii waxbaa ka uraya uraya uraya. Culimaanu bal wixii markaa uraya waa la arki laayahay, meel laba waa laga arki waayey. Suuratulbaqara waanu akhriya, waa la akhriyey, bisad madow oo halkan quruntay oo wax lagu soo qabtay baa taallaba. Intii hore lama arkaynin, waan usoo joognay arrintaas. Laakiin markii Suuratulbaqara la akhriyay baa Ilaahay kashfigii uu ka qaaday iyo wixii la qarinayay. Almuhim, waxaa casharkan ii geeyey faa'iidada iyo sirta iyo xigmaddu iyo dawadu agteennay taallaa, sharciga Ilaahayna way ku jirtaa. Waa inaynu ku dhaqanno inaan saluugin. Weliba wakhtiyada qiyaamuleylka marka lagu akhriyo habeenkii salaatuleylka ee lagu sii celceliyo ee aan laga daalin baa dawada weyne ay ku jirtaa bay leeyihin culimadu. Waxaa laakiin iska macruufoo jira, shaydaanku wuxuu dadka ugu sawirayaa inay suuraddii dheer tahay, laba jus iyo siyaado tahay, aan la akhriyi karaynin. Dhaabad buu ka saarayaa halkaasaa markaa dadka fursaddu ay ku dhaafaysa. Shaydaanku wuu ka cararaa guriga lagu akhriyo Suuratulbaqara. Maxaynu ka weynaa in shaydaan inaga cararo? Waa faa'iidada u weynaynu raadinaynaba, shar baaba kaa maqanba. Markuu shaydaan yimaadana wax badanoo shara waa la arkaa. Guryuhu maxay isla khilaafaan? Ragga, dumarka, ciyaalka, ehelka, waa shaydaan dhex taagan. Shaqada u weynuu qabtaa waa inuu kala eriyo dad ehelahoo isku lifaaqan. Waxaa labaadoo isaguna Imaamu Muslim warinaya min xadiidi Abi Umaamata Albaahili, nabigu sala allahu calayhi wasalam waxa uhi: iqra'uu suurata Albaqara, suuradda la ydhaha Suurat Lbaqara akhriya, Aynu dhegaysanayna habeenadan. Fa ina akhdahaa baraka, suuraddaa in la qaataa waa barako. Qaadashadu waa in la qaybo, in la akhriyo, in lagu celceliyo, in lagu camal falo. Wa tarkahaa xasra, in laga tago suuratu lbaqara iyaduna waa murugo oo barakadaasaa dhaafaysa qofki. Walaa tastatiicuha albadala, sixirlayaashuna ma karaan. Saddex macnay culamada qariib alxadiid ka warramaa saareenoo walaa tastatiicuha albadala, dadka caajisiintii ma xafidi karaan, ama sixirlayaashu ma xafidi karaanoo awooduma laha oo kuma guulaystaan, Alla ma waafajiyo. Ama sixirlayaashu qofka suuratulbaqara saaxiibka u ah ma dhibi karaan, siduu Ilaahay ba yihi wamaa hum bidaariina bihi min axadin ila biidn illaah. Xadiidka saddexaad waxa uu tilmaamayaa madaxda qur-aanku waa suurat lbaqara. Ina likulli shayin salaaman wa salaamu lqur'aani suurat lbaqara. Shay waliba kurus buu leeyahy, kuruska qur-aanku waa suurat lbaqara buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Marka waa madaxdii qur-aanka, suuraddii u dheerayd, aayaddii u dheerayd baa ku jirta, aayaddii u fadli badnayd baa ku jirta. Imaam Qurdubi raximah llah markuu ka warramayo suuraddan qofka yaqaanaa ama bartaa inuu noqonayo faqiih iyo qof cilmiga axkaamta wax badan ka yaqaana, ama uu sharxayo ereyga magacyadeeda waxaa ka mid a suurat lbaqara, sanaamu lqur'aan, fusdaad, suurat lfusdaad ama fusdaad lqur'aan. Waa taambuuggii qur-aanka ku wada dhisnaa. Waxa uu leeyahay waxaa ku jira 1000 amar, 1000 nahyi, 1000 khabar. Amarada ku jira waa 1000, waxyaabuu Ilaahay dhexdeeda diidaya waa 1000, khabarkiiyo wararka ku jira waa 1000. Saa daraaddeed bay taambuuggii qur-aanka noqotay. Waxaa kaluu nebigu xusaya calayhi salaatu wasalaam xadiidka afraad oo Tirmidi warinaya sida xasana, waa qiso. Nabigu calayhi salaatu wasalaam col buu diray, doonayaa inuu diro. Fastaqra'ahum alqur'aan, wuxuu qur-aankiibu weydiiyey, adu maxaa taqaana, adu maxaa taqaanaa? Halka imika militariga laga weydiiyey, imise kooras baad soo qaatay, imise kooras, imise dagaal baad soo gashay. Nebigu waxa uu ka eegayaa qofka qalbigiisu dhisan yahay waa ka qur-aanku ku jiro. Adigu intaa taqaana, adigu intaa taqaana. Ninbaa dhallinyaraa buu soo maro, raggii u yaraa ka mid ah. Adu maxaa taqaanaa buui? Anu waxaan aqaanaa buuhi kada wa kada, suuraddaa, suuraddaa, suuradda iyo suurat lbaqara. Suurat lbaqarana waan hayaa buui. Markaa wuxu uhi amacaka suurat lbaqara, suurat lbaqaraad xafidsantay? Haa buui. Idhab fa anta amiiruhum, haddaba ora dhaqaaji buui oo kaxee colka, adaa ka madaxa. Dhinacyaantii waaweyneyd ka midaba haddaba wuxuu idhi suuraddaa inaan xafido waxa ii diiday uun ama iga hor joogsaday, waxaan isli xaqeeda siin kari mayse, laakiin waan xafidi kari lahaa buui. Waa la igaga guulaysto koobkaa waa la iga qaaday buu leeyahay, wuu ka murugaysan yahay. Qiso kale, suuratulbaqara meesha lagu akhriyay haddii shaydaanku ka cararay malaa'igtaa dul tubanoo hoganaysa. Bukhaari bay qisadu ku suganta min xadiidi Usayd ibni Xudayr, Allah ka raali noqdo. Habeen baan suuratulbaqara ku cibaadaysanayaan akhriyayay buui. Faras baa agtayda ku xidhan, ina yaroon dhalayoo Yaxya la yidhaahdaana oo yar agtaydu jiifa ah. Markaan suuraddaa dareeriyeen akhriyeen ku cibaadaysanayo, faraskani wuu wareegaa. Kolkaasaan inanka yar uga baqdo, waxaan isli wuu jiidhi. Haddana waan akhriyaa, haddana wuu wareegaa, haddana waan akhriyaa, haddana wuu wareegaa. Markii dambaan ka joojiyey buui. Dusha saraan eegay oo waxaan arkay buuhi daruuro waaweyn oo tiriya ka muuqanaya. Qisadii baa nabiga u sheegay buuhi calayhi salaatu wasalaam. Markaa wuxuu yidhi malaa'igtiibaa haydoo dhegaysanaysa qur-aankaasoo kusoo ururtay, haddii aad ku wadi lahayd subaxdii baa la arki lahaa buui, way halkaa joogi lahayd, laakiin waad ka baqato oo adigaa joojiyey. Marka suuraddaa iyadaa culamada dibiguna waxay u yaqaanaan miinabaarka sixirkaa la idhaah. Ila waa ka nabigu yihi walaa tastatiicuha albadala, sixirlayaashu ma karaan inay wax isku hagaajiyaanba ma karaan meesha suuraddan lagu akhriyo iyo cidda akhriyaysa toona.
Qisooyin badan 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 baa laga qoray oo macruuf ah. Nin sheekhaa wuxuu ka warramaya on ka dhegaystay cilmiga, waxna waa la akhriya, waxna waa la dhegaystaaye, oo looga qaateenoo muxaadaro jeedinaya. Qiso Jiddo ka dhacduu ka warramayay iyo dad Ilaahay uu ku ilaaliyay Suurat Lbaqara, sidaa Nebi Maxamed uu sheegay sala allahu calayhi wasalam.